Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska oo u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada, xidhiidhka labada dal, xoojinta gargaarka bini'aadanimo oo ay Ingiriisku gacanta ka siiso Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iskaashiga arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay dhismaha wadada Berbera Random oo uu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay isu socodka dhaqaale ee Geeska Afrika, dowladda Ingiriiskuna ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto dhismaha wadadaasi. Kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday isfaham iyo xidhiidh labada dal ka dhexeeya oo la sii wanaajiyo lana sii dardargeliyo. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Eryal, Hargeysa.